Faahfaahin dheeraad ah waxay ka soo kordhaysaa dagaalka xooggan ee ka soconaya degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaaday. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogta hordhaca ee faahfaahinta dagaalkaasi kasoo kordhaysay, macluumaadkii ugu dambeeyay. Dhammaantiin soo dhawaada. Weerarkan waxa uu ahaa mid xooggan. Subaxnimada hore ee saaka kooxda Al-Shabaab waxay ku ekeysay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Balcad waa magaalo muhiim ah, waa magaalo dalxiis. Muqdisho waxay u jirtaa kaliya 30 kiiloomitir. Dhalinyarada caasimadda ee halkaas damaashad u tagaa. Waxaa la sheegay dagaalkan hadda inuu si gaar uga soconayo buundada laga galo degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo Midowga Afrika, kuwaas oo caawiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxay rabeen inay gudaha u galaan degmada Balcad, sidoo kale ay gaaraan xarunta uu maamulka ku shaqeeyo, laakiin waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay jilbaha u aaseen dagaalkaasi kana difaaceen kooxdu in xarumaha maamulka ay gaarto. Dagaalka hadda magaalada waa laga soo bixiyay oo afaafkeeda hore ka soconaya, waxaana uu yahay mid hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, jugtiisana waxaa laga maqlayaa meelo aad uga fogfog.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Khasaare kala duwan waxa uu ka dhashay dagaalkan dhinacyada kala duwan gaaray, laakiin weli tirada rasmi lama ogaan karo maadaama dagaalku yahay mid weli sii soconaya. Waxaa la sheegay ciidamada sidoo kale inay ku raad joogaan gaadiid dagaal oo kooxda saaka ay kusoo dagaal gashay, isla markaana degmada Balcad ay kusoo gaartay. Ma ahan markii ugu horreysay oo kooxda Balcad ay weerarto, oo sanadkii lasoo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayay kooxda u suurto gashay in degmada Balcad gudaheeda ay ka dagaalanto. Arrintaasi oo noqotay mid soo laabatay, waxaana muuqanaysa meel Muqdisho keliya 30 kiiloomitir u jirta oo degmo muhiim ah dalxiisna ah in Al-Shabaab hadda laga celinayo xaruntii maamulka. Waa dhibaato weyn oo ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waa meelaha hadda furimaha dagaal ay ka furan yihiin Ceel Baraf, Miir Taqwo, Aadan Yabaal, deegaanka Daarunicma, Alkowthar, Ceel Cali Axmed, dhammaan dhulkaasi sidaas u ballaaran waa gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdana gobolkaasi keliya hadda waxay ka dagaalamaysaa ku dhawaad 5 meel oo kala duwan. Sidaas oo ay tahay ama kooxda waxay muujinaysaa sida gobolkaasi uu muhiim ugu yahay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha Balcad halkan kala soo nabadgelyo.
Nimanka waa dhaqaaqaya.